Khilaaf ayaa soo kala dhex galay ururka gaadiidleyda xamuulka qaada dekeda weyn ee magaalada Berbera ee magaciisu yahay Towfiiq, waxaana saaka la xidhay guddoomiyihii ururka gaadiidleyda Towfiiq, Cabdilaahi Cismaan Raaxeeye, iyo xubno ka mid ah ururkaasi. Qaar ka mid ah darawallada iyo xubnaha ka ah ururkaasi ayaana ku eedeynaya wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka in ay faraha kula jirto oo iyadu kala qaybinayso ururka gaadiidleyda ay leeyihiin ee Towfiiq. Sidoo kalena waxa ay iyana eedeynayaan dad ay sheegeen inay u sameysteen shirkado gaar ah oo iyagu doonaya inay gacanta ku dhigaan maamulaana ururka gaadiidleyda Towfiiq ee baabuurta waaweyn ee xamuul ka qaada dekeda weyn ee magaalada Berbera. Xubnaha ka mid ah ururka gaadiidleyda ee Towfiiq ayaana sheegay in gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaarkood saaka la xidhay.
Sheegeen saaka waxay gaadiidkaasi ka kaceen waa wasaaraddaa ku soo duushay ururkii gaadiidlada ee Tawfiiq ee madaxa bannaanaa. Macal saaka dad baa halkan lagu xidhxidhay gaadiida oo kacay, gaadiidkii iyo dadkii wixiiba waa la xidhxidhay. Waxaana waxaa dabada ka riixayaa wasaaradda
Oo qabsanaysa xafiiskeeda.
oo qabsanaysa xafiiskii. Waxaana la yidhi waana hawl inay dowladeed oo wasiirka gaadiidka ayaa hawshaa qabsanaya.
Wax macquulana dee maaha.
Wax caqliya oo aanu yeelaynana maaha.
Waxa dhacay annagu guddoomiyaanu lahayn, waa guddoomiye aanu ku kalsoonahay shaqooyinkiisa iyo nidaamkiisa iyo waxyaabaha la kala wado ee dee gaadiidka iyo danta gaadiidka iyo danta dee bulshadaba.
Iyo dadka.
Markaa niman aanaan garanayn oo iyagu guddoomiye iminka doonaya inay noqdaan aanaan shaqooyinkooda iyo qaabkooda garanayn iyo maamulkooda oo qaybo ka sii sarreeya gaadiidkaba ka socda ayaanu annagu khayraad ka qaadnay.
Wasaarad wado, wasaarad wado.
Waana laana wasaarada wataan oo hawlaha guud ka socda iyo nidaamo sare.
Ma xafiiskiina way qabsadeen markaa iyo maamulkiina?
Marna kale qafilayaan, marna kii xaggaasee ma garanaysaa aanu komishanka ku ahayn oo aanu fadhiisan jiray qafilayaan ee shaqadu ka socotay. Gowdhe waad aragtaa oo waa ka halkaa raggii baabuurtii qaarna kaga yaacay dee qaarna ku gooyey. Waxaanu leenahay waa bal aad faraha loo geliyo mala wala naga sii jeedaa halana maqlo oo dee halaysu kaayo yimaado nimankan.
Annagu waxaanu nahay shacabka gaadiidleyda ee ururka Tawfiiq. Waxaanu nahay gaadiid madax bannaan baanu nahay. Guddoomiye saxa bay lahayd oo gaadiidku doortay oo Cabdilaahi Raaxayo la wada garanayo. Waxaan ognahay in run ahaantii wasaarad ay meeshii ku soo duushay oo ay qabsatay oo maamulkii iyo nidaamkii jiray la beddelay oo la yidhi waa laydinka qaaday oo meeshii waa laydinka soo xafiisyadii la xidhay oo la jabsaday. Run ahaantii haddaanu gaadiidka nahay waanu ka soo horjeednaa guddoomiyaha gaadiidka. Waxaanu leenahay gaadiidku iyagaa sidooda u dooranaya, iyagaa sidooda u beddeli kara.
Oo kale ka warhaya markaa gaadiid ka maarmayno anagu Cabdillahi Raaxaye dhinac kasta waa hawsha waan la qabana gudoomiyahaygu oo isagaa noo hadla haddii hawl jirto, haddii ay markab soo xidho, haddii si walba dita ay noqoto alaab la rarayo taraaga. Wasaaraddan ma ogolin cid kale duulimaad iyo wax soo saarsa ma ogolin.
Arrinkan oo aan isku daynay inaan wax ka weydiino taliyaha qaybta booliiska gobolka Saaxil ayaa inoo suurageli weyday. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.